Ninka noocaana ha guursanin. Mar kalea kugu celinayaa, war ninkan ha guursanin. Xaliimoy, adigaan warkayga kuu wadaa, war adigaan kula hadlayaa, ninkan ha guursanin. War ninka noocaana ha guursanin. Ninkan haddaad guursato oo warkayna khilaafto oo ninkan guursato, waad ka shalayn doontaa. Ninkan wuxuu ka mid yahay ama nimanka noocaana waxay ka mid yihiin nimanka dumarka u daran. Dumarna waa daciif, ogaaw, dumarku waa daciif, dhibaatana uma adkaysan karaan, murugana uma adkaysan karaan. Laakiin mahmaha Soomaaliyeeda waxay idma taqaanaa, naag godkay isku riddo iskama saartay, ogow. Macnihii dumarku way isbaxareeyaan, xaqiiqatanaa kaala hadlaa, oo macnihii waxay isku tuuraan god, laakiin awood uma lahane godkaa kaga saaraan. Yaa ka saari karo? Aabbahood haddii uu nool yahay. Yaa ka saari karo? Walaalkood hadduu dhiig leeyahay. Yaa ka saari karo? Adeerkeed haddii uu joogo. Yaa ka saari karo? Abtigeed, ehelkeeda ayaa ka saarayaan. Laakiin inta aad hadda caafimaad qabto, nimankaana kaaga digaya noocaanee, talaan kuu wadaaye, qofkaa weyn baanahee, war joog, war ukaadi, war ha degdegin, war ka joogso, war dhiiqada lugaha gishaninoy. Allahuma hal ballaqtu. Si fiican u dhegeyso. Jeceelaa i haayo, waa ku aqaanaa dumarka qaarkood oo kale, jeceelaa i haayo, hee, calafaa i wado, hee, wuu qurux badan yahay, hee, waa sidaas. Farta waa taagan tahay. Yaa nin odaya hadda kor waxaa laga haya, wuxuu yidhi maarata, Farxaanow, dhiiqaa lugaha lagu gelinow haaya, dhiiqaa lugaha lagu gelinow haayaa, ha saasa, dhiiqaa lugaha lagu gelinow haayaa, u kaadi. Waa sax, macnihii u kaadi, ha iska gelin, dalaqa dhihin, war u kaadi. Waa kuu sheegi doona degdegaa dadku qaar ku furiyin, maxa maalaboobsiiyo, maalaboobsiiyo, waa kuu sheegi doonaa. Dhegeysa marka, si fiican u dhegeyso. Ninkan ciyaal Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala, xasa Ilaahay siiyey, Ilaahay ma xumeynin, Ilaahay waa siiyey tabaaraka wa tacaala. Xaaskii uu qabay ma furin waay. Fatadaruuha kalmucallaqa, waa kuu fasiri doonaa ayadane. Naagtiisii ma furin, waa xaaskiisii, waa uu ka tegey, ma waco, ma biilo, kama warhayo owlaaddiisa, ma u wanaagsana, meelay ku nool yihiin iyo meelay ku nooshahay ma oga. Yaa Allah, biil iska dhaaf, aabbanimo iska dhaaf, wax dhan iska dhaaf, xagga iska dhigba, xataa carruurtiisa kama warhaayo, xataa xaaskiisa kama warhaayo. War inay dhintaan inay nool yihiin ma ogo. Ninka noocaasa markii aad adiga soo xaraysato, ninka noocaasa xaaskiisii ciyaalkiisii ula dhaqmay, marka aad soo xaraysato aad dhahda waan jeclahay, jaanis baan ku haystaa, yaa maanta ay ii fadhisaa, ii soo xaray oo guriga ii keen, ii fadhiiso, waa kuu ilma dhalaya, anaa janno kuu noqonayo, iska dhaaf ciyaalkaas. Waxaa sugaysid maxaa waaye? Waxa adiga aad rajaynaysid, waxa laga ayada maxaa dheerta? Intay ayada leedahay, intay taa leedahay, adba waa leedahay. Ciyaal hadday tahay, taa ciyaalba way lahayd. Hadday dumar tahay, taaba ilmo waa lahayd. Hadday waa lahayd, dumarnimo isugu mid, waxo dhan isugu mid. Laakiin dhibaatada ay leedahay, way dhibaataysan tahay. Carruurtay dhashay aabbahood gacanta laguma hayo, mana dhiman. Hadday dhiman lahaa waxbaa la dhihi lahaa ilmahan waa agoon, ayadana nin bay u raadsan lahayd, mana aroosi karto. Xaqiiqatan ma aroosi karto, uma banaana, ma bixi karto, banaanka ma aadi karto, Ilaah bay ka cabsanaysaa, ciyaalkeedii bay la daala dhacaysaa. Asigana meeluu jiifaayo amaba naago hadda wuxuu u raadinaa qaabka uu u daaweyn lahaa, siday wax u dhali lahayd, markaasuu meel la istaagayaa. War caqligiisa intuu jiraa? Waa yaabee, dareenkiisa intuu jiraa? Maxaa dareenka ka qaaday? War kuwa waxaa la lahaa Maxaa lahaa, miro farqahaaga ku jiro miro geed saaran looma daadsho, horaaba loo yiribo. Maamaa Soomaaliyeed waxaa laga maamaahayo waa xaqiiqa ah, ma garat? Marka waxaa la yidhahdaa miro faraqaaga ku jiro miro geed saaran looma daadsho. Macnihii kuwaanaaba kuu noolnool oo ifka joogaanoo waarid u tahay, aad ka warheen weysay, aad dhihi weysay, aad aabbow dhihi weysay, ayaa waay kuwa aad leedahay kuwaanaa ku dadaalayaayo haddee toole waxbaan ka soo saaraya. Yaa waay kuwa noocaas? Se maxay noqonaya? Yaa yaqaanba kuwaan? Wallaahi baan ku dhaartee, dhibaatada ee ayada gashay mid ka xun inaa gasha maahane, mid ka fiican lagaama rajaynayo, maba lagaa rajaynayo. Xaqiiqatan waa wax sunnatullahi fi lkown aba jirtaba, sunnada Ilaahay fi lkown. Waxaa Ilaah baa isku, waxaa nolosha Ilaah baa isku jaangooyey. Ilaah waa yaqaanaa tabaaraka wa tacaala ina asiga uu kaa oysiiyo, inuu asiga ku dhibo, ina adigana noqoto booskii gabadha ee maskiinta ii fadhiisatay, inaad ku darsato aabbahoodoo la waayey, inaad ku darsato madaxaagoo xiran, inaad ku darsato kurbo unbaad ka dhaxlaysaa. War u kaadi, war u kaadi. Talooyin badan baa bixinay oo baraha bulshada ka bixiyey, oo gabaha maarata meelaha aan ka soo galay cajaladahayga aan siiyey. Dumarkii qaatayna way ku liibaaneen. Dadka kalena shalay waxay dhaheenba, warniyahow, hadalka aanan dhehaysay waaba la yaabee, waxa soo socda ma ogeed? Ma ogi aniga waxa soo socda berito iyo xaalka soo beri noqonaya, aniga ma ogi, laakiin xaqiiqatanaa kuu hubaaye, waryaa lugaha dhiiqa lagu gelinin. War intay goor goor tahay u kaadii. Nimanka ugu xunxun waa nimanka noocaas, caruurtoodii, ehelkoodii, naagtoodii, xaaskoodii inay cileeyaan, tu kala dhahayaan taasaa janno geynaynaa. Khaasatan haba u badnaadaan dadka banaanka ka imaaday. Mana nigu xadgudbaay, laakiin markay waddanka imaadaan, xaafadeyna waxaa ka dhacday gabadha nin soo doontay, lacag ugu adkeeduu ka bixiyey, guri qurux badanoo u dhigay, keligeed ay tahay abartamindo, waa saddex qol iyo masquul iyo jikowa isku go'anay deerkeedii. Wuxuu u dhigay qol weyn oo dhalo ku jirto oo qada leh, iyo mid kaloo fadhi ah, iyo mid kaloo jiifa, iyo gabar u shaqayso. Laakiin waxaas oo dhan waxaa beentaa noqotay markii uu la joogay muddo yar. Waa uu baxay, hal cunuguu markaa u raray oo caloosha maaragtay u geliyey. Waa la waayay, adi ma aragta, naga ma arkine. Adeerkiisa lama yaqaano, ciddiisa lama yaqaano, asxaabtiisaa la socotay. Waa uu ka dhaqaajiyey gabadhii. Gurigiiyaa lagu yeeshay, korontadiiyaa lagu yeeshay, mukeefaa ugu jiro, waa lagu yeeshay. Intee ka keenaya marka? Aabaheed maa lacagta ka bixinaya? Yaa ka bixinaya lacagta? Haddii xataa bisha koowaad la bixiyo oo la dhahay ninka odaga xoogaa waxbaa ku go'ay, haddii la dhaho bil kasta ma ayaa usoo taagan oo ka bixinaya? Gabadhii danta waxay ku kaliftay inay alaabteeda xaraashto ee banaanka geysato. Kadibna waxay ku soo fariisatay inay iska soo baxdo ee iska tagto, hadduu Ilaahay kala noqdo, guriga hooyadeed. Nina gacanta kuma hayso, meel kala xiriirtana ma taqaan. Yaa Allah, gabarnimadeedana way weys, waana la qabaa. Fatadaruuha kalmucallaqa, hore Ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala, ha ka tegina dumarka, ha dhaafina, ha banaanka ha ka marina, kalmucallaqa, ayadoo dhuqoorta xiran, nina aan aroosi karin, nina aan aroosi karin oo banaanka aan ka doonan karin, adigana aadan gacanta ku haynin. Yaa Allah, Ilaahay laga cabsado. Muuqaalka meel dheer gaarsiiya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.